Hadda uu ka hadlayay horta qof muwaatin Soomaaliyeed ayaa meesha ku dhintay. Annaga ka guddoon ahaan waajibkana saaran waxaa waaye golaha shacabka xog inay helaan, xogtaasoo markaa kadib ay ku dul shaqayn karaan, su'aalo lagu weydiin karo wasiirada iyo dadka amniga qaabilsan. Xogayaha golaha shacabka waxaan farnay in warqad uu u qoro wasaaradda amniga, qoraal ay ku soo gudbiso gabadhaas say ku dhimatay iyo xaaladda say ahayd. Qoraalkaas markay soo gudbiso waan idin qiibin doonaa, waa shaqaynaynaa annaga, baarlamaanka weli wuu shaqaynayo, maskaxda la geliyo. Qoraalkaan idin qiibinaynaa, idinkoo haysta xog dhammaystiran ayaan ajandaha ku soo daraynaa, markaasaad ka doodi doontaan. Sababtoo ah hadda waxaa laga yaabaa dadka qaarkood gabadha dhibaatada gaartay oo dhimatay, alla yarxamaha, magaceeda xitaa inayna aqoon. Waxaa laga yaabaa meesha falka uu ka dhacay dadka qaarkood inaynaba aqoonba. Waxaa laga yaabaa inaanan hayn warbixin ka soo baxday dhinaca amniga. Marka hay'addan waa muhiim. Waxaan rabnaa hadda xildhibaan Cabdishir wuxuu ka hadlaayay arxaan kuwa arxandarada gabadha u dilay oo arxan laawayaasha, magacyahood lama yaqaano, cidday yihiin lama yaqaano. Waxaasi oo dhan waxaan u baahannahay waxaan ka hadlayna inay noo kala cad yihiin. Markaas kadibna mas'uuliyadda qofkaan saarayna way noo caddahay. Marka intaasaan samaynayna, processkaasaan maraynaa. Markaa kadib waxaa ku laasimi doona hay'adaha amniga oo arrinkaasi mas'uuliyadda ay ka saaran tahay in tallaabadii ku habbooneed markaas ay qaadaan, baarlamaankana uu kula xisaabtamo. Aad iyo aad u mahadsantihiin, aan ka soconno marka.